Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbihi wasalim. Su-aalihii emailka weli ka jawaabeynaa. Sa-aalkan emailka wuxuu kusoo qoray asagana wuxuu yidhi: nin aan ogsoonahay oo deen iga qabo oo ogahay maalkiisa inay xaaraan yihiin, maalku ka shaqeeyo inuu xaaraam yahay, lacagtuu ii keeno oo deynta igu gudo, ma ka qaadan karaa, anuu og wuxuu ka shaqeeyo inuu xaaraam yihiin? Maalka xaaraamta sidiisa, ikhwaani, waxaa loo qeybaa laba qeyb: mid cayntiisa xaaraan ay tahay iyo mid kasbigiisu xaaraan yahay. Midka cayntiisa oo xaaraanta ay tahay, cayntiisa asaga xaaraanta ay tahay, sidii ama cayn uu ha ahaato wax mucayan ah, mathalan qamre iyo cayntiisa xaaraam, ama cayn kale wax lasoo xaday, dharow ninka soo xaday, ujeeda meesha kasoo xaday, maxay xaq uma laha, milkigiis maaha asaga. Waa aadna og tahay wuxuu kusoo xaday waxaa milkigiina yihiin ku siinaa. Marka kaasoo kale cayntiisa xaaraan wey, maxayna asaga ma laha, milkigiis maaha. Wax wadadu soo waa og tahay alaaba soo xadowka uu rabaa inuu deen kugu gudo, xaaladaas oo kale laa yajuus, ma qaadanaysa. Maxaa yeelay cayntiisa xaaraan eh. Markaas aadna og tahay ninkan wuxuu soo qaaday cayntuu wado inay tahay mid masruuq ay tahay ama maqsuub oo soo xooga, og tahay isbaaruu dhigtay, isbaaraduu kasoo qaaday, waa ujeedaa dadka laga qaaday, inuu adigu ku siiyo rabaa, ku yidhaa deyntaad u gudo, 10,000 ku lahayd, jidku isbaara dhigtay, 10,000 aad ujeedo suu isagu ku yiri halkaas dad dhacayo, dadoo kasoo dhacay, wuxuu 10 qaada. Xaaladaas oo laa yajuus. Maxaa dhacay? Asaga malaha, milkigiisa maaha, waa masruuq weeye, cayntiisa xaaraan eh. Xaaladaas oo kale lama qaato maalkaas. Ama ribo kasoo kasbaday maalka kale waxaa waaye huwa xaraam, xaraamu likasbiha laha, min kasbihi, kasbiga soo kusoo gala xaaraan eh. Macnaha waa shaqeeya, laaluushuu qaataa, xafiis dowlow ka shaqeeya, laaluushuu qaataa, lacagu ku siiyey, haddii ku siiyey waa ka qaadanaysa, asaa dembiga iskale. Lacagta deynteeda kuu guda waa ka qaadanaysa, asaa dembiga iskale. Ama bangi ribo ka shaqeeya, ribadu qaybiyaa, ribuu qaataa, ogtahay ribuu dadka siiyaa, adna diina ku leedahay, kasbiga kusoo gashay dariiqa ribo kusoo gashay, wuxuu soo xooga maaha, kasbigiisa xalaan eh. Marka xaaladaas oo kale waxaa leeyahay asagana waa ka qaadan kartaa deyntaada, hadduu haddii kuu siin waa qaadanaysaa. Aabbaha ayaa meel qamr lacag badan uu ka tegay, laakiin waa ogtahay aabbaha qamruu gadi jiray, waa dhintay. Adi wixii kugu soo gashay xalaalnimo kugu soo gashay, maxaa adi dhaxal ahaanay kugu soo gashay, asagaa dembiga loo haastaa. Marka taasaa loo kala qaadaa. Walidaalika waxaa loo soo deliishadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yuhuudda waa la tacaamuli jiray, wuxuu ka gada jiray. Yuhuuddana waa la yaqaanaa inay ribo ku tacaamulaan, ay ribo ay isticmaalaan, haddana waxba ka qaadi jiray, waxaa laga gadi jiray, wax hadda uu diida ma jirin. Walidaalika Ibnu Mascuuda waxaa la weydiiyey, layidhi caman lahu jaarin yaakulu riba, ninkan waxaa la ribadoo ka shaqeysta lacagaha, wa yadcuuhu ila tacaam, marka wuxuu leey kaala gurigeyga wax ka cun, asagana waa ogsoon yahay inay intaa xaaladaas oo kale. Wuxuu yidhi alayidhi ajiibuuh, lacankiisu bax cuntadiisa soo cunuu yidhi. Maxaa dhacay? Fa inama almuhana lakum walwisru calayhi, dembigaasaa iskale, wax kaagama jiro. Guri oo ribo lagu qaatay aad tagtay, qofaa wuxuu gurigu hadda Yurub dadka riba qaarkood mortgage waxay ku qaadanayaan, waa tagtay, waa lagaa wacay, weli maa laga wacay ama waxaba biyaa lagaa siiyey, cab biyahaaga, ninkaas dembigiisa iskale. Shardi maaha inaad tiraahdo meesha wax ma ku samaynayo dembiga ninka, maxaa dariiqa kasbiga kusoo gala guriga. Marka wixii dariiqa kasbi adiga dembigeeda maled asaa iskale. Su-aashaasay kusoo gaboobeysaa. Waxdaan qalday nafta iyo shaydaanka, haddaas tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.